Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waa uu ka duwan yahay mawduucdii hore, insha Allah. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay sida yacni markaasi courseka Pocket Optionka ee inagoo aa bixino sida ugu fudud aa si free ugu heli kartid. Saaxiibayaal, courseka yani wax lacaga ma ahan, waa free 100%. Keliya waxaa u baahan tahay shuruudo yar inaad soo buuxisid. Shuruudaha haddii aad kasoo baxdidna, courseka xaq ayaa u yeelan doontaa. Tan labaadna waxay tahay, saaxiibayaal, channelkana ujeediin waxaa soo dhignaa maalintii hal ilaa iyo laba signals, sometimes ilaa shan ayay gaarayaan signaladaasi oo ah kuwa yacni ugu talgalnay yacni qofka in uu si daily lacag kaga sameeyo marketka, ayadoona wax degdegsiimi iyo wax waaliya aan yani markaasi qofka lagu furaynin, insha Allah. Saaxiibayaal, haddii ay rabtid inaad channelkan kusoo biirtid, aad iyo aad ay u fududahay. Waxyaabo signal waxaa soo dhignaa, saaxiibayaal, oo VIP u qalma in lacag lagu gato, laakiin haddana, saaxiibayaal, free wax lacagna maahan. Laakiin dadka, saaxiibayaal, ma garanayaan wax markay hortooda yeelaan qiimihiisa, laakiin markii ay waayaan ayay ogaanayaan waxa qiimihiisa. Marka haddii yacni markaasi aa rabtid inaad channelkan kusoo biirtid, laba qaab baa ugu soo biiri kartaa. Qaabka koowaad waxay tahay qaybta searchiga ee YouTube-ka ayaa tegaysaa, halkaas ayaa idin dhigay linkiga, waana qaybta ugu fudud ah yacni markaasi aad kasoo join garan kartid YouTube. Markaasaa usoo qortid, iska hubi in YouTube marka hore subscribe uu ku yahay. Marka labaad waxaa imaanaysaa meesha aa ku calaameynaya ama oo more ku qoran tahay, meeshaas ayaa taabanaysaa. Markii moreka aad taawatid, saaxiibyaal, waxaa idin soo bixi doono wejigan ayaa idin soo bixi doono. Wejigan markuu kuu soo baxo, waxaa u baahan tahay, saaxiibyaal, hoos ayaa usoo soconaysaa. Hoos markaa usoo socotid, waxaa arki doontaa qaybta ay qoran tahay Pocket Option VIP Signals. Macnaha waxaa soo dhignaa signaalada Pocket Optionka. Marka qaybta hoose marka ugu hooseeyo ayaa ku dhufanaysaa linkigaas. Marka saaxiibayaal, linkiga markaa kusoo dhufatay Telegramka, si toos wuxuu ku keeni doonaa channelkan, yacni markaasi aa signaalada soo dhigno ayuu si toos ku keeni doonaa. Okay, markuu intaa ku keeno kadib, waxaa u baahan tahay inaad booqatid si aad courseka u heshid. Profilekii, macnaha linkiga aa pinka kuu saaray ayaa ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Okay, laba qaab linkiga, yacni luuqadaada Soomaaligana waa kugu soo qoray, saaxiibayaal, si aa u fahantid. Okay, halkan iska soo akhri. Markaa soo fahantid, labo qeyb ay laba linki ayaa meeshan ku jira, saaxiibayaal. Linkiga koowaad waxaa waaye waa linkii aa courseka yacni aa ka heli lahayd, iyo sidoo kale cadeemaha ardayda coursekeena qaatay iyo falcelinta ay kasoo bixiyeen ardayda aniga markaa yacni wax naga soo baray. Marka halkan ayaa booqanaysaa oo hoose, halkaas waxaa ka ogaanaysaa waxaa waa cadeemo. Haddii aa u baahanta halkaas booqo, waxaa channelka ayuu ku keeni doonaa, wax walbo cadeemana halkan ayaa ka arki doontaa. Tan labaad waxay tahay, saaxiibayaal, courseka qaabka ku heli karta waxay tahay linkigii kore ku qoranta Soomaali Free Pips bot ay ku qoran tahay, linkigaas ayay ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa, saaxiibayaal, botkan ayuu ku keeni doonaa. Okay, haddii sometimes adiga botka waxaa laga yaabaa inuusan ku ahayn, start ayaa taabanaysaa. Start marka dhahda, botka qaabka camal kugu soo bixi doonaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ku calaameynayo. Markii aad ku dhufatid, waxaa ka dooranaysaa main menugaas ayaa ka dooranaysaa. Haddii uusan main menu kusoo bixin, qaabka inuu kusoo baxa laga yaaba. Marka kahor qaabkan inuu kugu soo dhaweeyey ayaa laga yaabaa. Marka qaabka hadduu kugu soo baxana, hoos ayaa u soconaysaa, meesha ugu hoos ayaa tegaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha qorantaha Pocket Option full course ayaa ka dooranaysaa. Markaa ka dooratid, waxaa kuusoo bixi doona wejigan. Waxaa lagu leeyahay si yani courseka u heshid, marka hore waa in aa akoonka ka dhex samaysatid botka dhexdiisa. Tan labaad waa in akoonkaaga dhigatid lacag $50 ah iyo ID-gaaga in aad kusoo dirtid qeybtan aan ku calaameyna oo ah check ID. Okay, se akoonka ku samaysanaysaa marka aad iyo aad ay u fududahay. Marka hore waxaa taabanaysaa meesha ku qoran tahay create account ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markii aad taawatid kadibna waxaa leedahay open ayaa leedahay. Open markii aad dhahdid, waxaa kuu soo bixi doona, saaxiibayaal, websiteka Pocket Optionka uu leeyahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu qaabkan kugu soo baxo. Continue ayaa leedahay, ma fahanti? Continue ayaa leedahay, qaabka ayuu kuu soo saari doonaa. Kadib waxaa booqanaysaa qaybta profilekaaga ayaa booqanaysaa oo ninka ku sawiran yahay. Kadib waxaad ku xulinaysaa, haddii aad ku cusub tahayna, registration ayaa ku xulinaysaa. Aniga hadda waxaa ku xulinaya registration, oo macnaha waxaa weeye oo isdiiwaangeli hadda waaye. Marka meeshaan aa ujeedid waa macnaha waa meeshii yacni markaas akoomada aa ka samaysan lahayd. Kadib miswaaleysid, waxaa ku dhufanaysaa Gmailka ama iconka Gmailka ayaa farta ku taabanaysaa calaamadaasi. Markii aad fartaada kusoo taabato, waxaa kuusoo bixi doono akoomadii ama Gmailadii yacni mobilka kugu samaysnaa. Kadib waxaa ku xulinaysaa Gmailadaasi midkii kugu muhiimsanaa oo aad jeceshahay inaad akoonkaaga Pocket Option ku samaysatid. Marka waxaa kuusoo bixi doonto qaybtan wejigan hore. Marka waxaa taabanaysaa continue.
Ugu dambeyntii akoonkaaga cusub ee Pocket Option baa kuu samaysmay. Marka waxaa rabnaa inaan bedelno chartiga qaabka naga ah. Waxaa rabnaa candlelada iyo wixii inaan aragno si toos. Marka waxaad tegeysaa calaamada saddexda dhibac. Kadib waxaa yacni kasii xulinaysaa meesha ku calaamadaas kale oo kasii sareysa. Kadib waxaa kasii xulinaysaa candles ama candleska ayaa farta ku taabanaysaa. Kadib waxaa iska taabanaysaa meel banaan. Markii meel banaan aad taabatay, candleladii iyo wixii dhan caadi bay kugu muuqanayaan. Dad badan oo isoo weydiina ayaa arkay candleladii iyo wixii dhan iyo muuqanayaan. Kadib waxaa sameynaysaa qaybta profilekaaga ayaa tegaysaa. Okay saaxiibayaal, hadda waxaa noo sameysan akoonkeena Pocket Optionka. Hadda waxaa rabnaa inaan u gudubno verificationka ama inaan verify gareen akoonkeena si aan lacag u dhigano, lacagna kala baxno. Marka isku day inaad diyaarsato sawir fasiix ah oo yacni baasboor ah. Marka waxaa taabanaysaa qaybta profile. Kadib waxaa kasii xulinaysaa qaybta ku xiran tahay profile. Okay, markaa ka xulatid kadib waxaa kusoo bixi doono wejigan hore ayaa kusoo bixi doono. Wuxuu ku weydiin doonaa "Confirm your email address", macnaha emailkaaga ama Gmailkaaga ayay waxay kugu dirayaan confirmation ama confirmation. Marka confirmationkaas ayaa yacni confirm ayaa leedahay oo soo taabanaysa. Insha Allah hadda ayaa muuqaalkan kugu tusi doonaa. Marka Gmailka ay ku yacni kugu dirayaan confirmationka hoos ayay kugu soo qorayaan. Waa Gmailkii marka hore isku soo diiwaan gelisay. Marka waa bixaysaa, waxaa tegaysaa applicationka ama Gmailka applicationka ayaa tegaysaa. Kadib waxaa ka xulinaysaa qaybtaas saddexda dhibac haddii aa arki weysid ee messageki ay kuusoo direen. Kadib all box ayaa kasii xulanaysaa. Markii aad ka xulato all box kadib waxaa leedahay refresh. Markaad dhahdo refresh, waxaa arki doontaa hadda sida aragtaan hadda oo kuwa calaameynayo email validation ayaa meeshaas ku qoran. Email validationkaas ayaa farta ku taabanaysaa. Kadib confirmationka qaabkan ayuu u yaalaa. Marka calaamadaas oo cagaarka ah waayo. Marka farta ayaa ku taabanaysaa automatically. Marka akoonkaagii waxaa lagu leeyahay Gmailkaaga akoonkaaga verify ayuu ku yahay oo yacni verified waaye. Laakiin hadda verified anaga inaan nahay maahan macnaheeda, balse waxaa loo baahan yahay inaa hadda wax badan baanoo dhiman, baasboor iyo waxba inaa ku xiran baanoo dhiman, magacyadeena iyo full informationka inaa gelina. Marka meesha ugu horeysa mar walba waxaa gelinaysaa oo first nameka qorinta magacaaga, meesha last nameka magacaaga labaad iyo magacaaga saddexaad. Kadib meesha kasii hooseysa waxaa gelinaysaa lambarkaaga iyo taariikhda baasboorka kugu qoran oo yacni aad dhalatay ayaa gelinaysaa. Firo gaar ah, waxaa sameynaysaa xogta magacaaga iyo wax walba oo markaa meesha kugu qoran waa inay ay ahaadaan wax sax ah oo baasboorka kugu qoran. Wax baasboorkaaga ka duwan ha gelinin. Okay, let's go. Marka meesha ugu horeyso waxaa gelinaysaa, haddii tusaale aniga magaceyga ayaa gashanaya, tusaale ahaan magaceyga ayaa gelinaya Maxamed Cabdulqaadir Abukar. Kadib last namekeygana waxaa gelinaya Abukar ayaa gelinaya. Marka waxaa sameynayaa qaybtaas waxaa leeyahay marka sax ayaa saaraa. Mar walba oo magaca aa gelisid isku day inaad sax saartid, sababtoo ah si hadhowta kaaga qaldamin. Okay, calaamada sax iyo qalad baa meesha ku taala, sax baa yani taabanaysaa mar walba. Marka meesha ka hooseysana waxaa gelinaysaa lambarkaaga ayaa gelinaysaa, oo markaasi yani even hadday dhacday in akoonkaaga la jabsado si lambarkaaga usii gelisid ugu kacsatid. Meesha yani ka hooseysana ee dateka ana waxaa gelinaysaa waqtiga ama taariikhda baasboorkaaga ee aad dhalatay ayaa gelinaysaa. Okay, kadib waxaa leedahay sax ayaa saaraysaa. Okay, hadda waxaa soo dhameynay full informationkeena ama personal informationkeena oo baasboorkeena noogu qoran. Marka hadda waxaa rabnaa inaa yacni akoonkan hadda yani aa samaysan inaa xalaal account ka dhigano ama Islamic account inaa ka dhigano. Kadib waxaa sameynaysaa calaamadaas ayaa waxaa leedahay yani done ayaa leedahay ama calaamadaas ayaa furaysaa, sababtoo ah saa ujeediya hadda akoonkeena realka ah waxa waaye waa real caadi ah waaye oo laakiin xalaal iyo xaaraan waxba kuma qorna. Marka waxaa rabnaa akoon Islamic ah oo xalaal ah inaa furno. Kadib calaamadaas Islamic xalaal account ayaa tick saaraysaa oo meeshaas ayaa taabanaysaa oo ku calaameeyey. Kadib markaa saartid, automatically akoonkaaga wuxuu noqonayaa xalaal account ayuu noqonayaa, saa ujeediin. Okay, markii yacni meeshan aad maraysid, waxaa yacni ujeedaa meesha ku qoran tahay country ay ku qoran tahay, saa ujeedin. Meeshaas countryga ah ayaad waxaa sameynaysaa farta ku taabanaysaa. Kadib hoosteeda meel waxay leedahay oo lagu qoro magaca wadanka aad joogtid, magaca wadanka aad joogtid. Marka aniga hadda Soomaaliya ayaa ku qoraya. Kadib waxaa leeyahay confirm ayaa leeyahay ama confirm ayaa taabanaya calaamadaas hadda ku calaameynayo. Okay, xoogaa yar sikima yar ayuu qaadanayaa si yacni uu kugu soo galo ama weji cusub si uu kugu soo furmo. Kadib wejiga cusub markuu kuusoo furmo, waxaa kuusoo bixi doono wejigan cusub. Marka waxaa leedahay qaybta iska leedahay, marka other ayaa iska taabanaysaa ama qaybtaas otherka ayaa tick saaraysaa, qaybta saraxa taabanin. Kadib waxaa sii taabanaysaa meesha ku qoran tahay continue ama meesha ku calaameeyey.
Okay, haddaba meesha ugu muhiimsan waa meeshan. Dadka inta badan waxay soo weydiiyaan niyo, maxaa la yirahdaa, ID card ma isku diiwaangelin karaa? Dad baa waxay leeyihiin passport, dad waxay leeyihiin resident ID ama drive license-keyga ma isku diiwaangelin karaa, ama license-keyga motobajaajta. Okay, intaasoo dhan horta waxa meesha ku qoran waaye oo wax laisku diiwaangelin karo waa, saaxiibyaal. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay ahaanteeda in yacni waxyaabahaasi hadda ay meesha kusoo qoreen intooda badan ay dadka ka aqbaleen. Dad way jiraan oo laga aqbalo, laakiin dadka inta badan kama aqbalaan. Marka waxaa aan hadal laga soo celin oo ah baasboor inay haysatid, baasboorkaaga ayaa isku diiwaangelinaysaa. Ani hadda baasboor ayaa ka doortay. Kadib waxaa sii taabanaya next. Kadib markaa next taabto, yani xoogaa yar ayuu yar wareeganayaa. Kadib wuxuu iisoo saarayaa kaamarada ama sawirka qaad ayuu leeyahay baasboorka. Ani marka sawir inaan ka qaado mar, sababtoo ah mar hore ayaa sawir caadi ah kasoo qaaday. Kadib waxaa sameynaya gallerygeyga ayuu ugu jiraa. Marka waxaa taabanaya upload document ayaa taabanaya. Markaa taabto kadib hoos ayaa usoo soconaya, saaxiibayaal. Kadib hoos markaa usoo socdo, waxaa sii taabanaya upload documentigaas ayaa sii taabanaya. Kadib gallerygeyga ayuu si toos ah ii geenaya. Marka waxaa sameynayaa baasboorkeyga ama sawirka baasboorka kasoo qaaday oo fasiixa ahaa ayaan yacni gelinayaa. Haddaba marka adiga ahaantaada waxaa sameysaa, haddii yacni aad verify garaynaysid, waa inay ahaadaan waxa isku verify garaynaysid wax muuqdo. Dad waxaa jira oo yacni markaasi baasboorkooda farta xataa aan muuqan oo yacni isku verify garayn, hadhowta reject ayaa lasoo siinaa. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Waxbaa iga qaldan, maxaa qaldan? Bal wax ii sheeg." Marka iska ilaaliya. Ani hadda waxaa dhahay next ayaa dhahay oo baasboorkeyga waa soo geliyey. Kadib waxaa sii taabanaya I am ready, oo wuxuu rabaa inuu iga qaado muuqaal ama inuu muuqaal iga duubo ayuu rabaa, si yacni aniga oo ii xaqiijiyo inaa ahay qofka leh baasboorka. Qofka raba in uu sameysto real account inaa aniga ahay inuu iga xaqiijiyo ayuu rabaa. Okay, hadda marka wuxuu leeyahay kaamarada wejigaaga si saxan ugu aadi oo midig iyo bidix u jeeso. Mar walba dadka inta badan meeshan ayay ku dhiban yihiin. Marka waxaa sameynaysaa, mar waxaa ujeesanaysaa midig, mar waxaa ujeesanaysaa bidix, mar waxaa sameynaysaa kor ayaa fiirinaysaa, mar hoos ayaa fiirinaysaa. Micnaha waxa waaye in yacni adiga aad tahay qofka baasboorkas kale in si fiican lagu arko oo lagu xaqiijiya la rabaa. Marka in yacni markaasi yacni wax dhaqdhaqaaq sameyn weysid, waxay yacni waxaa laga yaabaa inay waqti badan kugu qaadato inaad isverify gareysid, oo mararka qaar xataa lagu adkeeya laga yaaba. Marka waxaa sameynaysaa si caadi ah baad waa iswareejinaysaa oo madaxaaga kor baa geenaysaa, bidiga u laaxinaysaa, bidixa u laaxinaysaa, kor hadda hoosa fiirinaysaa mararka qaar. Okay, marka ugu dambeysa marka asaga ku qaadanaya oo macnaha waxaa lagaa rabaa meesha wareega cagaarka ah inaa buuxisid baa mar walba adiga ku dadaaleysaa. Okay, congratulation. Okay, anaga wayna qaateen, saaxiibayaal, saa ujeedaan oo sawirkeenii way qaateen. Okay, hadda waxaa kuusoo bixi doona marka inta yani lagu qaato wejigan hore ayaa kuusoo bixi doona ama wejigan cusub. Marka adiga waxaa sameyneysaa, waxaa taabanaysaa next ayaa iska taabanaysaa. Okay, next ayaa leenahay. Kadib xoogaa yar ayuu wareegsanayaa oo in yani saddexdaas oo wareeganayso inuu tick kusoo saaro ama sax inuu kusoo saaro ayaa lagaa rabaa. Okay, inuu qaladkaas lama rabo. Ani hadda waa ujeediin, waa ku guuleystay. "Congratulation" ayaa lii dhahay oo akoonkaaga waa verify waay ayaa lii dhahay. Hadda awood waxaa u leedahay inaad shaqaysatid, lacagna dhigatid, lacagna kala baxdid, oo awooddaas ayaa leedahay ayaa lii dhahay. Okay, ugu dambeyntii maadaama anigu isverify gareynay, marka hadda waxaa ku tusi doonaa qaabkii profilekaaga ama sawir aa usoo saaran lahayd ama profilekaaga qaabkaa sawir u saaran lahayd. Kadib waxaa taabanaysaa qaybta ku qoran tahay click ee drop image. Kadib markaa taawatid, waxaa kasii xulanaysaa qaybta gallerygaaga ama gallerygaaga ayaa toos u tagaysaa. Sawirada kugu jiraa marka kuwa ugu jeceshahay ayaa soo xulanaysaa ama soo saaranaysaa. Aniga hadda waxaa iska soo saaranayaa sawir iska caadi ah ayaan soo saaranayaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen oo zaa'id oo idin caawiyey. Marka haddii aa wax badan ka faa'iideyna, waxaasi xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aad noo saarto, wixii aad fahmaysana commentiga aad nala wadaagto, walaalaha kalena u share garayso, sababtoo maanta waxaa jira qof walaalkaaga oo kaaga baahi badan sida yacni laisku verify gareeya aan aqoonin. Marka qaabka isku verify garey lahayd waa qaabkan, waa wadadaadii wadadan. Insha Allah walaalkaagana la wadaag, walaashaada la wadaag, qof walba maan daneynayo inuu online lacag ka sameeyo la wadaag oo hami leh. Marka intaa markaa soo sameyso, sawirkii waa kaasaa, saaxiibayaal, saa ujeedin automatically waa soo saartay. Ama asxaab badan waxaa jirta, saaxiibayaal, oo isoo weydiiyeen siday Pocket Optionka lacag loo dhigtaa. Waxaa dhigay linkiga Payeerka hoos qaybtan inta imo, waa kana, majeeda Payeer meeshay ku qoran tahay, halkaas ayaa ku dhigay. Halkaas markaa ku dhufatid, wuxuu si toos kuu gee doonaa website-ka.
Payeerka ay yacni markaasi ku leeyihiin. Markuu ku geeyay, saaxiibayaal, waxaa sameynaysaa oo keliya websiteka akoonka dhex sameysanaysaa. Wejigana kusoo baxayo, create accountigaasa taabanaysaa. Aaday u fududaa, saaxiibayaal. Create account markaa taabatid, halkan Gmailkaaga gelinaysaa. Stepyada aaday u fududyihiin, saaxiibayaal. Gmail feega gelinaya, tusaale aan dhahno maybe waa kana, saaxiibayaal, Gmailka hadda Gmail aa geliyey. Gmailka markaa gelisay kadib, wuxuu kuu dirayaa code kuu diraya. Marka koodka waxaa lagugu soo diraya Gmailkana lagugu soo diraya. Gmailkana hadda tagaya, koodka gelinaya. Waa kana, saaxiibayaal, koodkana la iisoo diray. Waxaa koobiyeynayaa marka lambaradan ayaa koobiyeynaya, 75 401, lambarkan ayaa koobiyeynayaa. Waxaa tagayaa marka Payeerka ayaa tagayaa. Markaa tago, paste kuleeyahay, kadibna create account ayaa leeyahay. Create account markaa dhaho, waxaa iisoo baxaya, saaxiibayaal, waxaa iisoo baxayo passwordkeyga, iyo sidoo kale waxaa iisoo baxayo meel qoran tahay "repeat password", "secret code", "account name". Okay, intaas ay soo baxaan. Intaa marka waxaa sameynayaa passwordka horta waxa adiga rabtiyaa ka dhigan kartaa. Passwordka hadda wax isku darsoon waaye, anaad waa iska bedelaya, waxaa rabaa ka dhiganaya. Okay, sidaa aragtaan, saaxiibayaal, aniga hadda password cusubaa u samaystay. Waa kaasa, passwordka waa bedelay. Passwordka hadda waa ku celinaysaa, midkii cusbaa aa ku celinaysaa. Kan kor aa soo gelisay iyo midka repeat passwordka qorata waa inay isla haadaan. Waa ku celinaysaa ayuu kuleeyahay. Secret codeka yuusan kaalumin, screenshot inta dhan ka qaadanaysaa. Iyo sidoo kale account namekaaga ama account numberkaaga waxaa waaye waa kaasaa. Okay, marka account numberkaaga kaas waaye. Secret codeka wuxuu ka caawinaya waxaa waa lacala passwordka haddaa ilowdid ama master key hadduu kaa lumo ayuu secret code ka caawinaya. Waa qodobka ugu weyn aad yani akoonkaaga haddii lacag kaaga jirto aad lacagtaada ku badbaadsan kartid waa secret codeka. Kulli waxaana screenshot ayaa ka qaadanaysaa. Aniga waa kaas, screenshot ka qaadanaya. Kadibna waxaa sameynayaa next ayaa taabanaya. Next markaa taabto, wuxuu iisoo saaraa wejigan. Kadibna meeshan oo name ay qoranta waxaa gelinaya magaciiga gelinaya. Tusaale magaca iska gelinaya. Markaa geliyo, meeshan ay qoran tahay country qoran tahay ma taabanaysid, wax kama bedeleysid, done ayaa leedahay bis. Okay, wax wadan ah kama dooranaysid, done ayaa leedahay. Done markaa dhahdeed, wuxuu ku saaraa wejigan. Waa qodobada ugu muhiimsan. Waa kana, saaxiibayaal, waa soo dhaweysanaysaa hadda. Waa kana, waa kuu soo dhaweynayaa, waa kuu soo dhaweynayaa. Kadibna, saaxiibayaal, halkan saa ujeediin waxaa ku qoran, halkan waxaa ku qoran waxaa saaxiibayaal master key ku qoran, secret code ku qoran, Gmailkaaga, passwordkaaga, akoonkaaga, waxaaga ina lagu siinaya. Marka master keyga waa qodobka ugu weyn, saaxiibayaal, waa saddexdaas lambar waaye. Hadda saddexdan lambar waa kaa qarinaya, laakiin adiga master keygaaga yuusan kaalumin, screenshot ka qaado. Marka inta imaatid, master keygaaga waa muhiim, saaxiibayaal, screenshot ka qaado. Okay, mar walbo lacag diris waa lagu weydiinayaa. Kadibna waxaa leedahay akoonka hadda waa kaasa, Payeerkaaga saasuu kugu samaysan. Hadhowta marka sariflaha haddaa heshid, marka Payeerkaaga rabtid inaad lacag soo dhigitid, waxaa u baahan tahay in aad yacni aad koobiyeysid. Marka hadhowta rabtid inaad lacag soo dhigtid, saaxiibayaal, keliya waxaa u baahan tahay waxaa waaye in aad yacni meesha yacni aad koobiyeysid akoonkaas, inaad koobiyeysid oo B11 ka bilowda ayaa koobiyanaysaa. Sariflaha aa rabtid inuu lacagta kuu soo dhigo ayaa u diraysaa. Marka tusaale waa kaasaa, meeshaasa taabanaya, kadibna copy ayaa taabanaya. Copy markaad taabto, waa baxaya, WhatsAppka aa tagaya. Kadibna sariflaha, yacni Payeerka iyo sarfaha ayaa u diraya akoonkaas. Kadibna EVC ayaa u diraya, Payeer uu igu soo bedelaya. Marka Payeerka sida caadiga mar walba waxaa laga rabaa qaybtan USD inay kuu soo gasho. Kadibna sidaas ayaaba dee markaasi Payeer ku samaysatay. Pocket Option inaad lacag dhigitid aad iyo aad u fududaa marka, saaxiibayaal. Okay, hadda waxaa ku laabaneynaa marka Pocket Optionka ku laabaneynaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda saa ujeediin, si dhaqso leh ayaa waxaa kusoo sameynay Payeer account. Pocket Optionka waa kana. Markaa soo geshid, wejigan ayaa kusoo baxayo. Akoonkii, botkii, wixii diiwaangelintiis markaa kasoo dhamaatid, inaad ku dhufatid qaybta finance ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha qoran tahay deposit. Markaa ka dooratid, wuxuu si toos ku gee doonaa qaybta lacag dhigista waaye. Ugu dambeynta, saaxiibayaal, hadda waxaa idin tusi doonaa qaabka Pocket Option yacni markaas lacagta u dhigan lahayd adigoo isticmaalayo Payeer account. Hoos ayaa usoo socon doontaa, kadibna waxaa ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay Payeer. Click ayaa ku siinaysaa hal mar. Click markii aa siiso, waxaa kuusoo bixi doono wejigan. Kadibna sida hadda aragtaan, saaxiibayaal, kor waxaa ku qoran commission zero, macnaha lacagta ugu yar aad dhigan kartid waa $5.
Lacagta waxay ku dhacaysaa 1 daqiiqo gudaheeda ayay ku dhacaysaa ama 1 daqiiqo ayay ku dhici kartaa. Okay, waxaa imaanaysaa qaybta amountiga, kadibna waxaa gelinaysaa meeshaasi amountiga ah $5 ayaa geli doontaa. Kadibna waxaa leedahay continue pay ayaa leedahay, guys. Markii continue pay ay dhahdid, wuxuu ku keeni doonaa wejigan ayuu ku keeni doonaa oo ah invoice-ka aa lacagta markaasi ku dhiginaysay oo xaqiijinayo. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay Payeer ayaa ka dooranaysaa. Sida aragto, guys, meeshaas waxaa ku qoran Payeer. Meesha hadaa ku calaameyna waay, fartaada ayaa click ku siinaysaa. Iska fiiri in yacni markii aad dooranaysid Payeerka in ay USDT kaa saaran tahay ama euro kaa saaran tahay. Marka hadda euro iga noqota, ana 4.99 euro ayaa iga noqotay. USD ka dooro mar walbo. Hadda mar kale ku laabanaya, USD ka dhiganayaa. Waa kaas, hadda $5 ayaa iga noqotay, waa okay. Marka yacni mar walba hadday kaa qaldanto, adig meeshaas ku laabanaysa. Hadda $5 ii tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa aday inay kaa noqoto euro inay kaa noqoto, ma fahmin, oo 4.99 euro ayay kaa noqonaysaa. Okay, kadibna waxaad dhihi doontaa confirm ayaa dhihi doontaa. Confirm markii aad dhahdo, geeskan ayaa soo wadi doontaa. Waxaana arki doontaa meesha ku qoran tahay to pay the bill. Meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, macnaha meesha oo cagaarka ah ayaa ku dhufanaysaa ama buttonkaas ayaa hal mar click ku siinaysaa. Wuxuuna ku geeni doonaa weji cusub ayuu ku geeni doonaa. Markii, saaxiibyaal, aad soo taabato qaybta buttonka cagaarka ah, waxaa meeshan geli doontaa akoonkaaga loginkiisa iyo passwordkiisa. Akoonkaaga loginkiisa markaa ku dhaha, macnaheeda waxaa waa akoonka hadee qaybta oo markaa iska register gareynaysay, screenshotkii aad qaadanaysay oo akoonkaaga iyo passwordkiisa kugu qornaa baa halkaas gelinaysaa. Markaa gelisid kadibna waxaa dhihi doontaa get next ayaa dhihi doontaa. Passwordkaaga ayaa save dhihi doontaa. Kadibna wuxuu ku gudbin doonaa qaybtan. Qaybtan markuu ku gudbiyo, meeshan ugu sareyso waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad, meesha labaadna waxaa gelinaysaa magacaaga labaad. Anaha tusaale ahaan waxaa iska gelinayaa Soomaali. Qaybta sare waxaa gelinayaa Soomaali oo keliya ayaa gelinayaa. Qaybta hoosena waxaa gelinayaa free pips, free pips ayaa gelinaya. Okay saaxiibyaal, qaybta countryga ah waa ka tagi doontaa, sababtoo ah anaga wadankeena meeshan kuma jiro. Marka waxaa sameyneynaa done ayaa leenahay ama next, sidaa ujeedid. Kadibna wuxuu ku keeni doonaa wejigan ayuu ku keeni doonaa. Kadibna waxaa sameyn doontaa applicationkan asaga dhan waa tuuri doontaa, macnaha kora u tuuri doontaa, sababtoo ah hadda waxaa yacni markaasi waxaa yacni isbartay Pocket Optionkaaga iyo Payeerkaaga ayaa isbartay oo waa isku xirtay. Marka hadda asdhan aad tuureysaa. Markii aad tuurtid, waxaa kusoo laabanaysaa marka Pocket Optionkaaga ayaa kusoo laabanaysaa qaybta depositka. Kadibna Payeerka ayaa ka dooranaysaa. Waxaan horaa usoo marnay keliya hadda hadday macnaha waa isku xiraynay. Hadda marka sida caadada ah lacagta si caadi ayaa dhigan doonaa. Hadda marka $5 ayaa soo geliyey, wuxuu i keenay meeshan sida hadday aragteen. Kadibna waxaa ka dooranaya Payeerka, euro ayaa iga noqotay, waxaa u bedelinaya USD, waa ku laabanaya mar kale. Okay, marka intaas aa soo sameey kadib confirm ayaa leeyahay. Confirm markii aad dhaho, waxaa iisoo bixi doona marka wejigan iyo barcode ayaa iisoo bixi doono. Soo laabanaya qaybta barcodeka, kadibna to pay bill ayaa dhihi doonaa. Markii screenshot aad ka qaato oo to pay bill aad dhaho, wuxuu ikani doonaa wejigan. Kadibna waxaa dhihi doonaa oo keliya anigoon yacni markaas wax kale aan sameynin, confirm ayaa dhihi doonaa, guys. Confirm ayaa dhihi doonaa, macnaha lacagta yacni Pocket Optionka si toos ayay u dhici doontaa, macnaha si toos ay u gali doontaa. Okay, marka intaan aad dhahda kadib lacagtaada automatically way dhacday waaye. Okay, ha ka welwelin, macnaha wuxuu kuleeyahay 404 page not found iyo waxyaabahaas uu kuleeyahay. Waxaas wax weyn maahan, macnaha taas macnaheed waxa waaye lacagta way dhacda camal waa. Marka asna Pocket Optionka dhan kora u tuuraysaa. Waxaana tagi doontaa akoonkaaga Payeerka ayaa tagi doontaa. Kadibna waxaa tagi doontaa weliba qaybta history ayaa tagi doontaa oo lacag dirista ah. Kadibna waxaa arki doontaa meeshaani in aad dirtay lacag dhan $5, ahna u dirtay pocketoption.com. Lacagta yacni markaasi aad dhigatay ID, yani bill number ID gaagana waxaa waaye 47 u dambeeya camal waaye. Kadibna waxaa imaan doontaa Pocket Optionka ayaa imaan doontaa. Waxaana ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay history ayaa ku dhufanaysaa. History markii aad ku dhufato kadibna waxaa arki kartaa, guys, lacagta aad dhigtay ee hadda ugu dambeysay oo Payeerka aad ku dhigtay waa taasaa, $5 waaye. Lacagtiina completed waa, akoonkeyga way ku jirtaa. Marka waxweyn maahan, waa kaasa, qaabkaas ayay lacagtaada kugu soo gelaysaa. Qaybta withdrawalka haddaa tagnana, saa ujeedin saaxiibayaal, waxaa meesha ku save garaysmay akoonkeena, yacni markaasi Payeerka ayaa meesha ku save garaysmay. Sidoo kalena lacagta ugu yar aad la bixi kartid waxaa waa $10 waay. Lacagta ugu yar aad dhigan kartidna waxaa waaye $5 waay. Marka waa cajiib, saaxiibayaal. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, haddii oo mar uuna muuqaalkan ku caawiyey oo wax badan ay ka faa'iiday oo noloshaadan wax ka bedelay oo isbedel oo kugu sameeyey, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, like aad noo saarto, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagto.